Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedeg waxaa ugu dooroon gabraaratada TPLF oo ka faa'iidaysanaysa dagaalka Abiy Axmed iyo Amaarada, kulankii xuska 20 guurada Kulmiye oo saaka la isku arkay, dalka Lubnaan oo haantood holoftay, Daahir Rayaale Kaahin oo xisbiga Kulmiye ka dalbaday inay dadka beenta ka daayaan oo hadday deen waayaan ay yaraystaan, Madaxweyne Biixi oo sheegay inuu wareejin doono hoggaanka Kulmiye, odayaal Laascanood kaga dhawaaqay inay beesha Idoor karbaashi doonaan, iyo tabiyo xeelad lexaashi oo si islihi ah isu siiya guddoomiyaha Kulmiye inkastoo burka loogu jiro. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Afhayeenka gabraaratada TPLF ee ka alaakhaysta waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay maanta mar uu lug keliya ku taagnaa in dowlado badan oo Yurub leh, oo Maraykan leh, oo Afrikaan leh, oo deris leh, oo dawaan leh ay ku wadaan TPLF sasabasho iyo xidxidasho ama wax la mida, taasoo ay ku doonayaan buu yidhi ama ku hilaadinayaan inay maamul goboleedka Tigreega kula dhaqmaan madax bannaani iyo isleekaan iyo isku jarnaan iyo dowlad gaar ah oo dheegga dheegga ugu haysa dalka Itoobiya. Waxay sheegeen in codsigaas ay ku gacan saydheen ama ay diideen, sidoo kalena ay qaadaceen. Wuxuu sheegay inaanay doonayn ama aanay u cuntabayn in Itoobiya burburto ama ay kala halowdo gacantoodana eersato. Wuxuu sheegay xataa wax kala daayo inaanay Maraykanka iyo reeraha Faranji ee Britain kaba qarin sida ay u jecel yihiin ama marka ay tala gorfeeyeen waxa ay ka wadi waayeen. Wuxuu sheegay inaanay ka gaban doonin ama aanay ka leexleexan doonin dowladahaasi inay doonayaan sidii ay Itoobiya inteeda kale ay uga madax bannaan lahaayeen. Wuxuu Getachew Reda oo hadalka sii hudinaya sheegay inay ka doorbideen kasii shaqaynta wanaagga, wadajirka iyo weliba wax wada lahaanshaha dhammaanba qoomiyadaha Itoobiya. Wuxuu sheegay Getachew Reda inay taasi soo dhoweysay inay mililciyaan, inay qarannimada Itoobiya dhowraan oo aanay kala dirin qoomiyadaha sida qobtolka isugu karkaran. Wuxuu kaloo ku faanay Getachew Reda inay maalintii shalayto ahayd uu maamulka Tigreegu mareegaha iyo qoolalka ka furay in ka badan 5000 oo qof oo ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii labada sano iyo cadka weyn ka soconayay Itoobiya. Marka la isu eego tallaabada lagu sii daayey lahaystayaasha badan iyo tan qarsooneyd ee ay sheegeen ee sirta, waxaa laga dheehan karaa inay doonayaan fallaagada Tigreegu nabadgelyo buuxda oo ay la galaan maamulka Abiy Axmed, islamarkaana ay ugu toogahayaan inay ku godoomiyaan nimanka Itoobiya wadnaha caddeeye ee la yidhaahdo Amaarada. Waxaa la moodaa inay TPLF doonayso sidii ay u heli lahaayeen fursad nooceedu yahay in la isu daayo iyaga iyo Amaarada oo keliya, sidoo kalena ay ka dhex baxaan ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya si ay af iyo adinba ugu kala ciil beelaan. Dhinaca gobolka Sool waxaa meel bowda ka hadlayay odayaal ka soo jeeda deegaanka Laascaanood, waxaanay isu weydaarteen ama isu dabamareen hadalka iyagoo sidii geel carre helay ku daldaalanaya. Waxay sheegeen inay beelaha Idoor wadaan kaa fiicni, kaa fariisani iyo kaa fool wanaagsani. Waxay sheegeen in marka ay magaalada Hargeysa ka dhurmayaan oosha Idoor aanay dhooygooda ku soo dhicin ama dhugtooda soo gelin in cid kale jirto ama cidi ka maqan tahay. Waxay isugu garaabaan bay dhaheen istoocsi, golokafuul iyo rogaal ay fardaha boolooga ah isugu keenaan. Wuxuu yidhi markii aan midownay koonfurta Soomaaliya waxaynu lahayn saddex xisbi iyo 33 xubnood oo baarlamaana oo aynu weliba leenahay guddoomiyaha baarlamaanka, iyana waa koonfurtee waxay lahaayeen 90 xubnood. Markii la fadhiistay waxaa la doonay in la doorto madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, iyadoo aad ogeydeen in laynagu muquuniyo cod aqlabiyada. Waxay qaateen bay dhaheen qolyaha koonfureed madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii dalka, wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha. Taasi waxay soo waldaamisay ama ay soo walwaashay bay dhaheen in laynoo taag sheegto, wax walbana cidla laynaga mariyo. Odayaasha oo hadalkooda sii tidcinaya waxay sheegeen in maanta ay taagan tahay taateedii oo aad ka wadaan bay dhaheen Somaliland, waayo waayadeed waxaa qaadateen madaxweynihii, waxaa qaadateen taliyayaashii ciidamada, wasiirkii maaliyadda, dekeddii iyo caasimaddii. Haddana annagoo taa qabna oo dulqaadanayna ayaa haddana madaxweynaha Somaliland waxa uu ku dhawaaqay inay furan yihiin ururada siyaasaddu, taasoo aanu aad iyo aadba u soo dhoweynay haddaannu nahay gobollada Sool iyo Sanaag Bari. Waxa kacay bay dhaheen buuq, cadho, hiinkaar iyo weliba feedha ka gunti ay beesha Idoor isla soo jacfeerisay. Annaguna waannu soo dhoweynaynaa ururada la furay.
Waxaanan faraynaa, bay dhaheen, sidii gobollada Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle ay ugu guntan lahaayeen una soo saari lahaayeen, iyagoo u sara kacaya sida ay ula soo bixi lahaayeen urur ay iyagu dembaabaan, saamina ugu yeelan lahaayeen talada dalka. Waxay yidhaahdeen waa odayaashaase, sidaasi hadday dhici weydo oo ay beesha Isaaq ka dayn weydo faragelinta oo lagu raaci waayo madaxweynaha wuxuu soo jeediyo, doorasho dambe oo dhacaysaa ma jirto, annaguna Somaliland isugu iman mayno ama Muuse Biixi baa xilka hayn doona ilaa inta uu nool yahay, annagaana ku garab taagan kuna ilaalinayna kuna meel marin doona, beesha Idoorna annagaa kaga filan oo karbaashayna. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Daawade, waxaa saaka ka furmay dooran labalaha ku yaala magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Mansoor kulanka dhasalaalaqa 20 guurada xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay ergo ka badan 3000 iyo dheeraad, waxaana shirka iba furay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ah madaxweynaha Somaliland. Wuxuu madaxweynuhu halkaa ka jeediyey hadallo isugu jira ransi, raabaqaad, rogaal celin, kurakaadasho iyo ammaan ridid. Waxa uu ka warramay Muuse Biixi halkii uu ka bilaabmay Kulmiye iyo meesha uu hadaafayo. Wuxuu yidhi wuxuu soo maray marxalado kala duwan, isagoo soo maray urur siyaasadeed oo uu uga digarogtay xisbi buuxa. Wuxuuna intaa ku sii daray inuu u tartamay oo markii u horraysay uu barriiqday ama ku kufay doorashadii ugu horraysay ee uu isku bilkeedo. Intaa kadib waxaa hadalka u baxay ergooyinkii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay ee guddoomiye lahaa, ee guddoomiye ku-xigeen lahaa, ee garaba lahaa, ee garaba haween lahaa, ee kuwo rag lahaa, ee xinif lahaa, ee xiimaye lahaa, ee xugugufle lahaa, ee xiinfiniin lahaa, ee gurbood lahaa, ee dumar lahaa, ee madax lahaa, ee minja lahaa, ee dhalin lahaa, ee odayaal lahaa, ee qoorweyn lahaa, ee qaadiye lahaa, ee culimo lahaa, ee cuqaal lahaa, ee salaadiin lahaa, ee ganacsato lahaa, ee gugubsato lahaa, ee safar lahaa, ee gobollo lahaa, ee degmooyin lahaa. Inay socotaba, wax sacab la tumaba, waxaa siidhi la afuufaba, ee buuni xidhiidhiyaba, ee mashxarad lahaa, ee muunad lahaa, ee gabaya lahaa, ee sugaan lahaa, ee sarkadhaban lahaa, ee siiga cir lahaa, ee sariigasho lahaa, ee sawd lahaa, ee codkar lahaa, ee curaagasho lahaa, ee cadiyad lahaa, ee cidhiidhi lahaa, ee cunno lahaa, ee sharaab lahaa, ee biyo lahaa, ee xareed lahaa, ee calcalyo lahaa, ee afkuramadle lahaa, way kala miirdilaacday. Markii ay halkaa heetinaysay waxaa hadalka qaatay ama la wareegay tabyo xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi, iyada oo la arkayay tiyo ay mar keliya isqabsatay jiibta, jaanta, sacabka, hirwada, beerreyda, wilwilada, walasaqada, saylicda, jiibdheerta, jaandheerta iyo jaflada, taas oo la kala garan waayey dayaanka iyo gariirka ama sawaxanka. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa hadalkiisa u kala dhambalay saddex qaybood oo kala ahaa garnaqsi, qirasho iyo afgobaasi. Ugu horrayn waa garnaqsadayoo wuxuu yidhi ninkii koowaad baan ahaayo, cidi igama horrayn Kulmiyo, aasaasayaashii baan ka mid ahaayo, dadka badidiisu waa igu yimaadeenoo haddii laga tegi waayo qoladiinan iminka halkan joogta ee xisbiga iminka mindida daabkeeda haysaa ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu, mid waliba mar buu noo yimi isagoo hulubsanaya oo harga madhan sida, iyada oo malaha la soo eryaday ayuu nin waliba nagu soo eertay. Waa soo dhoweynayo waxay noqotay inay annagii na barakiciyaan. Dhinaca kale wuxuu qirtay tabyo xeeladle Xaashi inuu dhariici geystay. Wuxuu sheegay in Kulmiye isaga la weliyo jabkii la wadoogaa ee ka gaadhay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Muuse Leyne wuxuu dhayda ka caddeeyey in xisbiga iyo dowladdaba uu ka jabiyey kubka, bowdada iyo labada biixiyood. Kalamuu hadhine wuxuu sheegay in isagana cidhbaha la calaashtay oo loo galay dhufayska. Wuxuu sheegay in dhowr doox oo ciid weyn laga hoosgeeyey, kuwaasoo kale ah Cabaadweyne, Waaheen, Aw Barkhadle iyo Hulluuq. Kama gabangaabsane wuxuu sheegay in xaalku ku dambeeyey biyo meel godan bay isugu tagaan oo isagu uu Kulmiyo yimi isagoo aan lasoo laadqabayn, ragna ka daba iban oo aan sidoo kale la tabin. Ugu dambayntii wuxuu ka duraantay madaxweyne Biixi, maadaama ay isaga isfahmeen, in aanu ka yeeli doonin ragga wasiirada ah ee muruudkii iyo mudkiiba u dhacay, misena isaga daba jabacsanaya, kuwaas oo ka jiifi waayey kana joogi waayey. Waa haddii la doonaya, buu yidhi, inuu Kulmiya sii ahaado Kulmiyihii la wada yaqaanay. Guntii iyo gebagabadii, isagoo afgobaasanaya tabiyo xeeladluhu wuxuu ku dardaarmay in xisbiga Kulmiye uu u baahan yahay dhiig cusub iyo dhoobaqaad, sidoo kalena ay lagama maarmaan tahay inuu Muuse Biixi gadaashii sii jiro oo uu ka dambeeyo, sidoo kalena aanu u burburin tabtii xisbigii Udub afka ciidda u daray. Dhinaca kale isaguna daawade madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin oo soo taarmaareeyey dhalada la weliyo ninka la yidhaahdo Heelo ayaa hadallo cadho iyo dhirif isugu jira kaga jawaabay shirkii maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee lagu xusayey 20 guurada ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay xisbiga Kulmiye.
Daahir Rayaale Kaahin wuxuu si kulul u naqdiyey hadallada ay caadaysteen xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisu, islamarkaana ay ku soo celceliyaan dhegaha dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan kala go'a lahayn. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu maanta ka gubo ama uu ka soo deebiyo inaanay mar dambe u oomayn ama u oonsan. Wuxuu yidhi Daahir Rayaale Kaahin, waxay isla soo taagaan shirarka iyo madalaha waaweyn qolyaha xisbiga Kulmiye inay 80 cod ee doorashadii madaxtooyada ee 2003 lagaga helay ay sii daayeen ama ay ku qanceen oo haneeyeen. Wuxuu yidhi marka hore wax doorasho ah oo ay ku qanceen weligood ma jirin qolyaha Kulmiye. Wuxuu sheegay inaanay weligood ka degin ama aanay ku seexan kuna soo toosin in laga helay doorashada oo ay shubayaan hadur iyo hadal meel waayey. Wuxuu sheegay markii doorashadu dhacday ee uu buuqii yimi inay dacwad u qorteen geedka garta lagu noqo waa maxkamadda sare ee Somaliland. Markii ay eegtay buu yidhi garnaqa labada xisbi isku hayaan ee ay eegtay, sidoo kalena jeedaalisay waraaqihii, islamarkaana ay dhaadaadee waxa la isku hayo. Waxay maxkamaddu soo saartay in 223 cod ay maxkamaddu ku ansixisay oo xisbigii Udub ku libaystay, dacwaddaasina ay ahayd wixii iyagu ay gudbiyeen iyo wixii kaga soo baxay. Wuxuu yidhi waxaan daawanayay shirkii maanta, waxaana hadalka u baxay Cabdicasiis Samaale, waxaana uu ahaa ninka ku celcelinayay hadallada aan gensaday. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye ku faanaan deeq aanay lahayn, dood aanay lahayn, gobonnimo aanay lahayn, faan aanay lahayn, dulqaad aanay lahayn, dabacsanaan aanay lahayn iyo is ururin iyo dhowrsanaan aanay lahayn. Taas waxaa kaaga filan buu yidhi Daahir Rayaale Kaahin. Intii aan xilka hayay 28 martiqaad ayaan u fidiyey oo aan doonayey inaan kaga arrinsanno xaaladda dalku marayo, maalinna iima iman, igamana soo horka wareegin. Wuxuu sheegay in waagii uu qabtay ceelka London ee looga yeedhay baarlamaanka Britain ayse sii raaceen buu yidhi Daahir Riyaale ilaa 14 xubnood oo ka tirsanaa labada gole. Wuxuu yidhi hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi ka mid yahay oo Siilaanyo ka mid yahay oo Inakaahin ka mid yahay waxay joogeen oo fadhiyeen ceelka London, waxaanay ku sugnaayeen duleedkayaga, nooma iman nagamana soo ag wareegin. Daahir Rayaale Kaahin wuxuu sheegay aniga doorashadii layga helay gugii 2010 maxkamadna lama geyn, meelna lagulama maras dhaban, ee markii lagu dhawaaqay waan haneeyey oo hambeliyey, halkii baana ay ku dhammaatay. Wuxuu yidhi ma jecli wax badan inaan golaha keeno, waayo wax badan oo aan ogahay baan qarinayaa, nin weynina siduu wax og yahay waxuma sheego. Wuxuu hadalka ku soo gebagabeeyey Kulmiyo beenta iska daa, oo weliba Samaalow wadaad baad ahaan jirtee beenta iska daa oo haddii aanad daynan yarayso. Ugu dambayntii wuxuu Daahir Riyaale Kaahin hadalkiisa ku soo gunaanaday duca iyo hambalyo uu taartay dadweynaha Somaliland, kuwaasi oo uu soo jeediyey inay ahayd sidii ay nabadgelyadooda u ilaashan lahaayeen, isagoo ugu duceeyey in Ilaahay abaarta ka soo jebiyo raxmaadkiisana u shubo. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.